Qari madaxan ku saari marwaadiyaana ku meel mari ma aqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah waa Maxamed Saraf Sheel talan hada kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aada ku eg waa warag. Are you African? Yes, kuma taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegelisid, subscribe ma dhahadsaan u gaadho 20K subscribe. Saaxiibayaal, aad iyo aad aad mahadsanteen. Horta YouTube-ka inagu dhegan labada cisho ee u dambeeyay, balse idinku aad iyo aad aad mahadsantihiinoo muuqaalka la-egtiisu aad bay u sarreysaa, balse shirkadda YouTube ayaa inagu dhegan, minus weynna ina saartay. Minuskana waxaan rajeynayaa in muuqaalka naga qaado. Okay, muuqaalkeena subaxnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkooda ha weynaado meherka Huda Amuun. Horta ugu horreyn waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Qodobka labaad waxa weeyaan wiil dhalinyaro ah oo aad u da'yar oo muddo gaadhisa 2 saac caan ku noqday, baraha bulshadana saameyn ku yeeshay. Wiilkaasi 2 saac oo keliya ayuu magac ku yeeshay. Aniguna anigoo YouTube ku jira muddo gaadhaysa hal sano ayaana weli magac lahayn. Anooyi albaabkay xidha ar Soomaaliya arxaasisana aniga keliya waxay garanaya jaarka saan u dhahay muuqaal baan soo geliyay, like-ta ii saara, anaa dhiig kaga keenay oo isxifdsiiyey oo is-sharaabsiiyey jaarka. Okay, bal waxaan ka horeyn doonaa Huda Amuun. Huda Amuun ood wada ogsoontihiin inay baraha bulshada siibahaan TikTok, Facebook magaca ku leedahay, ayaa dhowrkii saacadood ee u dambeeyey gilgilayaan meherkoodu. Bal marka hore muuqaalka ilaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noqda kuwii isku wara, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Horta Huda Amuun maaha ninkii koowaad ee isguursadaan, balse waa ninkii labaad. Kii hore ayuu ahaa talow? Wuxuu ahaa Sharmaake ama ninkii hore ee ubadka ay u dhashay. Horta markay kala tegeen kadib, Huda Amuun lugaha laga falay, yacni socodkeedii baa batay, ninan iyo waxa muuqaalo ay lasoo duuduubto, balse dadkuna ay waaniyeenoo ay ku yidhaahdeen: "Walaal, xilligani ma aha xilli nin la raadsado ee waxaad samaysaa caruurtaada kuu baahanay, caruurtaada korse oo u buuxi booska aabbanimo iyo booska hooyanimo." Taasina waa talo aada u fiican, balse taladii may qaadane. Ugu dambeyn waxay socotana wiilkan ay ismeersadeen. Horta dad fara badan baa isweydiinaya ma isqabaan, waayo muuqaaladay soo gudbinayeen waxay ahaayeen muuqaalo ay isku dhegdhegayaan, keliyana lagu talagalay dadka faamilka amba lamaanaha amba isqaba.
Inaan ku matali waa ballanoo kuma heersan.
Horta meherkoogaas hadduu run yahay, waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Talabaad bay noqotay. Haddii ay been tahayna, waxaa leeyahay Huda Amuunay, walaal, talaan ku siiyo, laga yaabo muuqaalkan inaad daawanaysid. Horta walaal, waxan waa adduunyo, adduunyaduna gaaban tahay, balse way macaan tahay, macaankeeduna iyuu ku qaadan. Maanta ma og tahay ninkaad ku dhegaysid halkii mar aad ku dhegtaa dembiga aad galaysid iyo inaad sababaysid inuu Ilaahay kuu cadhoodo? Waxyaabahaad ku dhaqaaqaysidna waa waxyaabo foolxun, diinteena Islaamkuna aanay ogolayn. Balse haddaad xalaal isku tihiin, aad si bareefada isku mehersataan haddaad doontaane, saasina waa sax. Balse taasaan xitaa sax sii ahaynoo, waayo dee ma diinteena may bannaan in gabadho iyadoo saa u qaawan ninkeeda waxyaabo khaldan iyagoo sameynaya in baraha bulshada la dhex keeno. Soomaaliduna waxyaabahaas kusoo kordhiya, waxyaabo khaldan ayaa lagu dhex sameynaya bulshada. Hodhowna waxaa la dhahayaa waa xaaskaygii ama waa ninkaygii ee maxaa kaa garay? Aaway diintii? Aaway diintiin Islaamka? Okay, badaha inaan sii geli leh, hambalyo, hambalyo ku leeyahay. Hadday been tahay waxaasina, walaal, taladeeda. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan waa xidiga Hergeele mise Hirgeelo hatalo. Wiilkan dhalinyarta ayaa dhowrka saacadood ee u dambeeyey gelgelaya baraha bulshada. Wuxuu caan ku noqday muddo gaadhisa 2 saacadood Haddaba gabdhihii amba gabdhihii Soomaaliyeed safay u soo galeen, iyagoo wax lacaga aan weydiinayn. Waxay leeyihiin, "Walaal xidigow, anigay guurso." Horta marka godkaaga ay biyo kugu soo galaan waa iska noocaasoo kale. Marka lagu leeyahay noloshu sitay kugu dhacantayna waa noocaasoo kale. Wiilkani nasiib wuxuu u yeeshay muddo gaadhaysa 2 saacadood inuu magac ku yeesho, caannimadiina lugiisay kusoo doonatay. Ar Soomaaliya, dadku waxay taagan yihiin ayadii baa usoo ducaysay. De markaa hadda ayaanay u ducayn may joog horti horti ayadii baa u ducaysay, laakiin aanu duca ma weydiisan, mana arag, lamana joogin. Laakiin isagu laga yaabaa inay isku guri joogeen oo maalin kasta ka horreeyay ducee, ducadaasna way dhici karaysa. Iyo qaar soo qoraya 30-ka jis ee Qur-aanku dhameeyey, laakiin anu ma dhamayn. Taasna way la digaysa. Beriga madrasadeeda saaqid baan ahaa, hal jis baan ku jiray sanad, waan jarjari jiray. Taasna way la degtay. YouTube-kan waxaan dhex fadhiya hal sano, welina magac ma yeelan. Isaguna 2 saac keliya ayuu ku yeeshay. Horta marka nolosha ku kuftana, gabdhuhu safay kuu soo wada galayaan. Marka lagu leeyahay markaad mustaqbalka heer gaadhid bad gabdha raadsanaysaa, waa iska nooca. Wiilkaa dhalinyartaa horta waxaa u furan wax hantiya. Wuxuu haystaa farmasi, farmasi yaala wlaatana kiniinka caloosha, kii madaxa iyo sharoobadii ama teedka iyo tii carruurta yaryar. Dadku waxay taagan yihiin amba gabdhihii intaasan kugu qaadana keliya waxay ka dhex raadinayaan waa magac oo kaalaya. Imikoo kale waan seexday, tusaale ahaan oo kale imika waan seexday, beri oo kale aan kusoo toosay anoo 1 million subscriber gaadhay. Oo kaalaya, beri markaa masafadii soo galaysaanoo mid kastoo intuu baraha bulshada soo fadhiisto ayaa oranaya, "Maxamed Suuri oo jaalay amba guur ayaan ka rabaa." Haamaha aar Soomaaliya, bal joog, Ilaahay oo gaadhaa, bal 1 millionka adaa ka kowe, bal subscribe na dheh. Ta kale noqotay, wiilka yarna sitay u dhacantay muddo dhowr saacadood gaadhaysa ayuu magac ku yeeshay. Farmasigaasna dee wuu soconaya, kuwii dadkii jaarka ayaa u imanaya, waa loo camay. Isagoo yar ay noloshu furtay. Dad fara badan ma arkay commentiyada kusoo qoraya, "Anna intaasoo sanaan ku jiraa baraha bulshada, isaguna 2 saacadood ayuu magac ku yeeshay." Bal hambalya ma leeyahay. Okay, muuqaalka noo qurxe, Allah noo saar. Inta muuqaalkan muuqaalka waxay kulmi doonaa tagna. Salaamu allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Waaryaadhaheen, wiilka yar maartaa, wiilka yar 24 saacadood gudahood ayuu Soomaalida dhexdeeda caan kaga noqday. Wax kalena muu samayn. Sawirradiisaa yarar buu soo post gareeyaa. Saacad kastaba 11 sawir iyo wixii ka badan buu soo post gareeyaa. Qof kasta oo Soomaaliyana maanta wuu yaqaanaa. Xidiga Hargeelle la yidhaha, Xidiga Hargeelle. Warya, haddaba Soomaali fara badani qaarkood si ay caan u noqdaan gidaaray jiidheen, meela halisay naftooda geeyeen, haadaamay ka dhaceen, waxbay sameeyeen. Waxa weeye qaarkood wejigooday xumeeyeen, noloshooday xumeeyeen, qaarkood carruurtooday ka sheekeeyeen, qaarkood noloshooday ka soo sheekeeyeen, qaarkood waxa weeye faamiliyadoodii bay ka soo sheekeeyeen, qaarkood furitaankoodii bay ka soo sheekeeyeen. Way silceen, meel kastay soo mareen, still halkii bay taagan yihiin, wejigooduna wuu xumaaday, caanna may noqon. Haddaba marka Ilaahay wax kula dabacsan yahay, si yar buu Ilaahay wax kasta kuugu fududeeyaa, moogta, adigoon wejigaaga xumayn, adoon sharaftaada meel kaga dhicin, adigoo waxa weeye isqarribin. Iminka inanka yar baa tusaale ugu filan. Waa ilmo yar, wejigiisa waa aragtaan. Qof kasta oo Soomaali maanta wuu garanaya, weliba Facebook. Wax kalena ma sameeya, sawirrada yarna carruurta buu soo post gareeya isaga ade wejiga yaryar leh. Warya, qaarkood Soomaalidana si ay caan u noqdaan xitaa qaar baa haadaamo uga dhacay, welina halkii bay taagan yihiin. Waa legend, keep going, soo weyno adeer, weligaa ayaa Allaha koro. Haddaba niyo anigu mid baan kala garan waaye: ma ilmo yar baa mise waxa weeye waa qof yacni dee dadka qaar baa iska jaanjiya, moogta? Labadaasaan kala garan waaye.
Riyo ayaan leeyahay, raadkeeduna waan hayaa, rafaadna waanu maray, rafiiqna waanu ahay. Inaan rumeeyo ayaan doonayaa. Rabbiyow, adigaa ii rumayn karo riyadeyda.